Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo maanta ku wajahan magaalada Ceelwaaq. Maxaa ka jira inuu Ruushka qabsaday magaalo xeebeedka koonfureed ee Mariupol? Wadan Yuusuf Dhoore oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada ee guddoonka golaha shacabka oo maanta kulmaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo dad badan ka yaabiyey ka bixiyey doorashada Ceelwaaq. Imaaraadka Carabta oo usoo dheeriyey Saciid Cabdulaahi Deni. Doorasho xildhibaan oo ka bilaabanaysa magaalada Gaarbahari. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abril 2022. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada Ceelwaaq waxaa maanta lagu wadaa inay gaaraan wafuud kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo isugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulkaas, kadib markii kuraastii 16-ka ahayd ee taallay magaalada Gaarbahari ay sheegeen guddiga FID in laga soo wareejiyey magaalada loona wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ujeedka madaxda Jubbaland ay degmada Ceelwaaq ku tegayaan ayaa lagu sheegay inuu yahay qiimeyn ay ku sameeyaan degmadaas, maadaama lagu qabanayo markii ugu horreysay doorashada 16-ka kursi oo taalay magaalada Gaarbahari ee gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Daraawiish, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka iyo mas-uuliyiin ka socda madaxtooyada, ayaa ku wajahan degmada Ceelwaaq. Ujeedka safarka wasiir Daraawiish iyo mas-uuliyiin wehelisa ayaa lagu sheegay in ay la kulmayaan maamulka iyo bulshada degmada Ceelwaaq, islamarkaana kormeer iyo qiimeyn ku sameeyaan goobta lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ee maanta ay degmada Ceelwaaq tegi doonaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Goobta lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi ee magaalada Ceelwaaq waxaa shalay laga bilaabay dhismaha hoolka doorashada garoonka diyaaradaha Ceelwaaq, halkaas oo ay degan yihiin ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee lagu bedelay magaca ATMIS, iyadoo ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo dhowaan soo saaray jadwalka doorashada 16-ka kursi ayaa sheegay in la qaban doono inta u dhexaysa 18-ka ilaa 27-ka bishani Abril. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helaya dil qorshaysan oo koox hubaysan xalay ay ka geysteen qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa la sheegay inuu ahaa in loo qasday nabadoon Yuusuf Daahir Khayre Yuusuf Dhoore oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed, waxaana toogashada ay ka dhacday xaafadda NBC ee degmada Hodan. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in markii hore uu dhaawac soo gaaray marxuumka, balse mar dambe uu ku geeriyooday isbitaalka Ordogan ee ex Digfer oo la geeyey kadib dhaawac ka soo gaaray rasaasta lagu furay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inay goobta ka baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, nabadoonka la dilay ayaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee wax ka soo xulay ergada sanadkan ka qayb gashay doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Allah u naxariista nabadoon Yuusuf Dhoore ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee muddada dheer ka shaqaynayay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Si kastaba, dilkiisa ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan dari ah oo maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu jira dilal qorshaysan iyo weeraro qaraxyo ah. Maanta waxaa lagu wadaa in Muqdisho ay ku yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey guddigii qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaasoo ka kooban 10 xubnood oo xildhibaanaha, islamarkaana la magacaabay maalintii shalay kadib kulan ay yeesheen baarlamaanka. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa maanta isku dhex dooran doona guddoonka, dibna waxa ay u gudageli doonaan howlaha shaqo ee diyaarinta doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga magacaaban ee xildhibaanada ah ayaa haysta muddo cayiman, waxaana lagu sugayaa inay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada ee guddoonka golaha shacabka, maadaama guddoomiyaha ku-meelgaarka Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad uu sheegay in la dardargelin doono howlaha shaqo ee baarlamaanka Soomaaliya horyaala si dalka uu uga baxo xaaladda cakaran uu ku jiro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba oo ka hadlay dhacdooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inay jiraan degmooyin ka tirsan caasimadda oo qoysaska ku nool.
ay u dacwoodeen kooxda Al-Shabaab. Mushkiladan la soo dariistay dadka shacabka ah ee ku nool inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ah ciyaal weerar dadka dhacaya, dilaya, haweenka kufsanaya, gaadiidka iyo guryahana burburinaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay u baabac dhigi la'dahay dhalinyarada ficilada noocaasa ka samaysay gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in farakabaxa amniga caasimadda Muqdisho uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay ku guuldareysteen inay u babac dhigaan dhalinyaro si joogto ah fowdo ugu samaysa gudaha caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay doorashada kuraasta gobolka Gedo ee loo wareejiyey degmada Ceelwaq ayaa khiyaano qaran ku tilmaamay wareejinta deegaan doorashadaasi. Siyaasigan oo si indhala-aan u taageeray nidaamka madaxweyne Farmaajo ayaa wareejinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu sheegay in Deni iyo Axmedoobe ay muddo dheer lughuyo ku ahaayeen doorashooyinka dalka, balse uu hadda la saftay ra-iisul wasaare Rooble oo laga doonayay inuu si cadaaladda dadka wax ugu qaybiyo. Geedi ayaa ku doodaya in aysan jirin cid wax ka bedeli karta heshiiskii 17-kii Sebtembar. La yaabi mayno sida ay u shaqaynayaan Deni iyo Axmedoobe. Dhowr sano ayay Soomaaliya waddo kasta ka soo xiriyeen. Doorasho qof iyo cod ah ayay diideen, guddigii doorashada ee Xaliimo Yarey ayay diideen, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in markii jidgooyo kasta oo ay dhigteen la aqbalay ay hadda Deni iyo Axmedoobe burburiyeen heshiiskii ay saxiixeen 17-kii Sebtembar, isagoo ku guudiyey in Soomaaliya aysan usii lug xirnaan doonin labadaas madaxweyne goboleed. Sidoo kale wuxuu sheegay in tallaabadii ugu yaabka badneyd ee ay qaadeen ay ahayd doorashada kuraastii Garbaharey in loo wareejiyo Ceelwaaq oo sida uu sheegay aan lahayn maamul dowladeed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diiday inay taageerto musharaxnimada madaxweyne ee Soomaaliya oo ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo u baahan dhaqaale xoogan, inkastoo uu soo saartay xildhibaano ka badan 40 xildhibaan. Deni oo Imaaraadka kala kulmay fariin uusan filayn oo ah inaysan taageerin oo aysan dhaqaale u hayn ayaa hadda u weecday qorshe labaad, isagoo xubno ku dhow oo wasiiradiisa ka tirsan u diray magaalada London ee dalka UK. Safarka wasiirada aaday London ayaa hordhac u ah kulan uu Deni doonayo inuu halkaas ku tago, isagoo la filayo inuu maanta kusoo laabto magaalada Garowe kadib maalmo uu ku sugnay Nairobi. Deni ayaa la filayaa inuu London kula kulmo shirkad shidaal oo uu ku baacinayo xeelal shidaal oo Puntland ku yaala, isagoo warqad ogolaansho ah ka qortay ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo dhigaysa inuu u madax banaaneeyey inuu heshiis hordhac ah la gaari karo shirkadda shidaalka. Haddii shirkadaasi ay aqbalaan soo jeedinta Deni, waxay bixin karaan lacag horumaris ah oo gaaraysa $5 milyan si uu doorashada xilka madaxweynaha ugu bixiyo. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa la filayaa inay noqoto tan ugu qarashka badan, iyada oo warar qaar ay sheegayaan in Farmaajo uu haysto $20 milyan oo ay badankeed bixinayso dowladda Qatar. Safarka Deni ee London ayaa lagu dhex qariyey soo dhoweyn la sheegay inay halkaas ugu sameynayaan jaaliyadda reer Puntland, balse ujeedka ugu weyn uu yahay la kulanka shirkadda shidaalka. Deni ayaa waxaa dhinac kale saaran cadaadis ka imaanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland oo ah inuu xilka madaxweynaha Puntland iska casilo ama ka haro tartanka doorashada Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule oo ka hadlayay doorashada 16-ka kursiga gobolka Gedo ayaa sheegay in doorasho aan ahayn tan lagu qabanayo Ceelwaaq ay Garbaharey ku qabanayaan, isagoo ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday inuu kala soo qayb galo doorashadaasi. Guddoomiye Axmed Buule ayaa ka cataabay in la dulmiyo, isagoo qof kasta uga gacan haatiyey inay kasoo qayb gasho doorashadaasi, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ammaanka qof kasta oo doorashada ay qabanayaan kasoo qayb gasha ay sugi doonaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa caddeeyey in Garbaharey ay wada joogaan ciidamo isugu jira ATMIS, NISA, booliis iyo xoogga dalka. Annagoo doorashadayna si toos ah ayaan u qabsan doonaa, qof kasta oo danaynaya ha ka soo qayb galo, wax kasta ayaan u diyaarinay, ayuu yidhi. Guddoomiye Buule ayaana si daro ku tilmaamay in qabiil dhan looga awood sheegto fursadda hogaaminta dowladnimada. Sidoo kale wuxuu sheegay in Rooble la hadleen oo beeshiisa ayay ka dacweeyeen. Sidoo kale guddoomiyuhu Wuxuu sheegay in matalaadooda aysan ka hari doonin oo weligood ay daba taagnaan doonaan, doorashada Ceelwaaqna aysan sugi doonin oo Garbahaarey ay doorasho kale ku qabsan doonaan. Ugu dambeyntii, Ruushka ayaa sheegay in ciidankiisu ay qabsadeen dhammaan hareeraha magaalada go'doonsan ee Mariupol, islamarkaana ay ciidanka Ukraine hadda ku hareen qayb yar oo ka mid ah gudaha magaalada. Sheegashada Moscow ee ah in ay qarka u saaran yihiin qabsashada magaalo xeebeedka koonfureed ee Mariupol ayaanay jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyey, laakiin haddii ay dhawowdo ayay noqon doontaa magaaladii ugu muhiimsanayd ee uu Ruushka ka qabsado Ukraine tan iyo intii uu bilowday dagaalka 24-kii bishii Febraayo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay in wadahadalka labada dhinac ay dhammaan doonaan haddii Ruushku uu laayo ciidanka Ukraine ee ka dagaalamaya magaalada Mariupol. Moscow ayaa u qabatay in ciidankaasi ay iska soo dhiibaan ilaa hadda maanta ah si ay u nabadgeliyaan. Dhanka kale, Ruushka ayaa Sabtidii si xoog leh u duqeeyey magaalada caasimadda ah ee Kiev. Ma jirto ilaa hadda faahfaahinta khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Intaasaynu ku saafmarin warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.